Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaa markasta channeladeena ugu xiran tihiin. Waa walaashin Fatuush oo ina dhahaysa aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idin sheego stimulus check iyo dad qaas oo la siin doono. Waxaa la bixin doonaa 600. Yaa la siinaa? Dad gooniya waaya, everybody maasoo. Dadkaas ayaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo today iyo packagekii iyo dowladdii xiritaankii xirmitaankeeda, lacag ka dhammaanshaheedii ma go-aan baa laga gaaray? Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, markii ugu horeysay aad soo booqata ay tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana fura. Haddii aad horey noola joogtay oo subscribe aad aheena, subscribe-ka dhacdhacdhacdhac kusi, gambaleelkana fura, insha Allah. Dad badan waxaa jooga meesha daawada laakiin aan subscribe ahayn. Haddii cilad jirta darteeda ama aad aqoonin ama wax kale kugu dhaceen, excuse ugu jira, laakiin email samaysa si aad subscribe noogu saartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Online Store, soo dhawaada. Dahay aada u qurux badan ayaa imaaday oo aan kala dhicinin, insha Allah. Marka insha Allah dalabkiina taleefanka ama Snapchatka kasoo dalbada. Haddii aad Twin Cityga nawaaxigeeda aad degantahay iyo Minnesota, waxaan sameeyaa free delivery. Haddii 50 state meel kamida aad degantahana, waxaan sameeyaa shipping. Marka insha Allah meel kastoo aad joogtid, Faatuush Family daahiyadeeda ka insha Allah ma aad weynaysid oo waad helaysaa. Marka xaggaas kasoo samaysta isna Snapchatka oo taleefanka igala soo xiriira haddii dalabkaaga si aada u samaysid. Haddaba waxaa jirtaa in la bixin doono stimulus check lagu dhawaaqay, stimulus checkaas oo ah 600. 6daas 100 oo stimulus check ah waxaa la siinayaa dad gooni ah. Saa in kugu sheegay, dadka way kala kala horeeyaan. Dadka ugu horeeya ee la siinaya waxaa waa dadka hilibka ka shaqeeya. Yes, hala gaarsiiye, because dadkaas bay good news u yahay, soo ma? Dadka hilibka ka shaqeeya ayaa ugu horeyn doona iyo dadka beeraleyda ayaa waxaa la siinayaa 600. Dad kalea ku xigi doona, ayakana waa inii sheegi doonaa. 6da 100 maxaa loo siinayaa? Waxaa loo siinahayaa because of waqtigii coronavirus ay shaqeeyeen. Waxaa laga yaabaa xag caafimaad in wax usoo gaareen, waxaa laga yaabaa inuu coronavirus ku dhacay ayagoo dadka u shaqeynayaan, annaka noo shaqeynayaan, dee hilibkii jarayaan, hilibkii soo saarayaan oo wadanka dhan hilibkii usoo saaraya. Marka 6daas 100 mar dhow ayay bilaaban doontaa. Waxa waaye dadka hilibka ka shaqeeya iyo dadka ka shaqeeya beeraha, farmer workerska ah. Sidoo kale waxaa ku xigi doono isla 6dii 100, waxaa ku xiga dadka groceryga ka shaqeeya. Waa dadka grocery workers, waa dadka dukaamada ka shaqeeya, dukaamada hadday ahaan leed qudaar, hadday ahaan leed, because waxaa laga wadaa dadkaasi waa dadkii shaqayn jiray waqtigii koroonaha. Ma fahmaysa? Waqtigii koroonaha ayay shaqayn jireen, waqtigii koroonaha ayay shaqayn jireen oo dadka dhani markay guryahooda jiijiifaan ayay kaa shaqayn jireen. Marka that's why stimulus check keligooda hadda loo siinayaa. Wuxuuna bilaaban doonaa mardhow, insha Allah. Waxay kaloo sheegeen in uu lacagtaas ay bixin doonto, yacni toos governmentiga ogama imaan kari doonto, dowladdaa bixinaysa, laakiin ayaka toos ugama. Waxaa loo dhiibaa layiri stateyada iyo non profitka. Iyo waxa waaye non profitka waa hay-adaha la shaqeeya de non profitka ah oo kaba soo qaad, for example, kaliya waxaa looga baahan yahay un inay caddeeyaan inay lacagtaas bixin karaan, inay demonstrate karayaan camal oo kale. Hay-ad oo non profit hadday meelaha hilbaha camal oo kale ka shaqeyso, programkay apply garaysanaysaa. Waxay leedahay dadka sanakaa lacagta siinayna waan bixin karnaa. Dan markii la fiiriyo sharciga iyo shuruudda lacag bixinta laga rabo ayaa lacagtaas ayakaa lagu soo diraa bixin kara, because waa saxan u dareemay. Waxaa laga wadaa dowladda yacni ma kala garanayaan yaa hilib ka shaqeeya, yaa beer ka shaqeeya, yaa grocery ka shaqeeya, kama sheegi karaan. Yacni mas-uuliyad way ka noqon karaan dadka dhan America, laakiin markii la dhaho dad qaasa oo gooni ah, I think mas-uulka ma noqon. So waxaa la yidhi non profityada way administrayn karaan lacagtaas, way bixin karaan. Sidoo kale stateyadana way bixinayaan. Stateka maybe loo soo dhiibay, hadda non profitkaasna oo loo dhiibay. Kolley waa la apply garaysanaa programka. Inaad bixisid waad apply garaysanaysaa. Sharciga dhan weli lama sheegin oo sharciga, because Waxaa la rabaa waqtigii la bilaabaya in la sheegayo. Fallkan waa fall hadduu bilaabanaya, waqtigii, maxaa la dhihi jiray, la bilaabayo in taariikhda la sheego. Waxaa kaloo dhiman in la sheego who yaa la siinaya, ma everybody, ma income baa la isku xiray? I don't think in income la isku xiray. Haddii la dhahay 600 for meat workers and farmka, dadka ka shaqeeya grocery, I don't think in waqti la isku xiray. Laakiin waxaa la isku xiri karaa, for example, waxaa la dhihi karaa stateyada qaarkood hadda waxay bixiyaan full time haddaad tahay. Hadda, for example, stateyada bixiya lacagta thank you-ga ah oo bonuska ah, waxay sameeyaan qofka full timeka iyo qofka part timeka isku mid ma. So maybe taasna way dhici doontaa, I don't know, because waxaa la yidhi all requirement way imaanay. Maybe waxaa laga wadaa qofka waqtigu shaqo tegay, shaqada bilaabay maa lagu xiri doonaa, ma ogid. But that 600 wuu imaanayaa, because waxaa la dadkan shaqada waqti badan bay wadanka usoo horeen, waqti badan bay waxay la shaqeeyeen, maxaa la dhihi jiray, koronaha oo aad u dhibaataysnaa ayay shaqeynayeen. Waxa ogaateen waa waqtiga ugu iskaar garaysnaa corona. Waxaa xasuustaa in la dhihi jiray meelaha hilbuhu ka kacay uu ka, yani waa waqtigii haddii la dhaho qof wuxuu kuu soo jirsaday intaas oo tilaabo corona qabay, yani waa isduuduubeen oo corona ay qabaan leh, isku duuduubay camal fuleynimada corona laga qaba. Waxaa loo moodi jiray haddaaba qof corona ag istaagtid, corona qaba haddaa ag istaagtid, adigana jaa qabrigaaga iisii qodaa dhehaysa, mafahmaysa, isdiyaarina. Marka sheekada saas ay ahayd waqtigii shaqayn jiray, waqti xun ahayd, because hadda waa lala qabsado. Markii tallaalkii imaaday, markuu xaafadda deris la noqday, uu yacni ya qof kasta iskaga dhacay, dadka qaar u dhintay, qaar iska joog, yacni normal iska noqday, basic life iska gala. Hadda I don't think qof hadii lo qofkaas corona qaba dhibaato uma arka, yani inaad close ku noqoto moogay, it doesn't matter, ma fahmaysa? Maanta dadaa waxaa lagu dhahay cunugaagii qof corona qabuu la fadhiyay iskuulkii, heblow saanu noqday, maanta o dhan la sheega. Hadda nobody cares, ma fahmaysa? Inkastoo weli waa la cabsanaya. Sidoo kale marka dadkaas gaarsiiya insha Allah cajalada all meat workerska, dadka hilbaha ka shaqeysa, badan badan hilbaha ka shaqeysama, gaarsiiya insha Allah. Sidoo kale petitionkii la codsanayay 2,000 for everybody, qof kasta in 2,000 la siiyo, ayaa waxay maraysaa ayaa la yiri 2.9. Waxay jebinaysaa record of ah dadka oo, maxaa la dhihi jiray, meelahan oo codsiyada laga baxsado oo yacni oo loo sameeyo kambaniyada loo sameeyo oo la saxiixo ayay maraysaa. Dot change something baa la dhahaa meesha laga buuxiyo. Marka 2.9 million, just 3 million ayaa wax yar uga dhameyn, ma fahmaysa? So waxaa la haddii 3 million gaarto, waxay noqonaysaa record breaking camal, like yah dadkii codsanaya waaye oo war saxiixaya. Waxaa bilowaa umalaynaya maqaaxi cid lahaa bilowdaa umalaya. So America dhan waxay bilaabeen inay saxiixaan qof kastoo arka oo lagu codsanayo, maadaama corona dadkii uu eber ka dhigay, maadaama dee corona dhaqaalihii uu hoos u riday, waa in 2,000 qof kasta la siiyaa ilaa coronaha laga baxayo. Dad badan baa hadda isoo weydiiyey xidhaan Fatushe caawa 2,000 ee dowladdu sheegtay. Dowladda 2,000 ee sheegtay, dowladdu ma sheegin, dadkaa sheegay, dadkaa codsaday, lawmakerskana waa sheegay qaar iyo aan representativeka ka mid ah iyo waxa waaye 2,000 iyo ilaa uu socoto lacagta koronaha inta laga baxayo. Marka waxaa la sameeyey, qofna ma ogaan kara packageka, packagekii baaba lacagtiisa iyo qiyaastiisa lasku haystaa, soo maa? So waxa kaliyoo la ogaan karaa waxa waaye last minute cid kasta waxay codsato miyaa lagu daraa mise waxaana important waxaa la dhahayaa ka yaaca. Laakiin kolley packagekaas waxaan dareemayaa markii la complete gareeyo oo la dhameeyo, ama 2,000 ha ku jirto, ama 1,000 ha ku jiro, ama zero ha ku jirto, dadka inuu wax u taraa still, because maanta haddii lagu dhaho dadka child tax credit aa la pass gareeyo oo lagu daro haddii la yidhaha, it's good news. Stimulus check ayadaa ka fiican, because waa wax soconaya oo sanadyo badan soconaya, because stimulus check just bill waa, ma fahmaysa, one time payment, it doesn't matter. But so waxyaabaha benefityada kale ayaa ka badan. Marka kaasna waa la sugayaa insha Allah. Sidoo kale dowladda sidii bay taagantahay, weli wax xal la gaara ma jirto. Lacagtii way dhammaanaysaa baa la yidhi. Qof kasta wuu cabsanayaa. Islaantii Secretary of Treasury ayaa hadashay, waxay tiri waa xaalad xun bay noqonaysaa, waa inaad xal degdega keentiin, dowladda laga cancelaa, lacagtay qaadan jirto loo badiyaa.
Waxa waaye the government is running out of money. Waaligay yacni qasnadii faaruqayni faaruqayni. Waxa waaye qofka hadda xataa ka soo qaad, waxay lamid tahay dowladda haddii lagu dhaha biilashaada bixi ee akoonkaaga lacagta ka dhamaata, biil ma bixin kartaa? Waa maya, biil ma bixin karta. Waxaa taagantaa waryaa islaam, waryaa shaqo isiyo si akoonka wax ugu soo rida. That's like that, because dowladda waxay bixiso waxa ay ku bixisaa lacag inay haysato. Lacag hadday weyso, waxa waaye kala ordaya ka dhacaysa. Dadkana lacag siiya dowladda in loo badiyo dowladda deynta qaadan jirta, deymihii horena yacni loo badiyo lacagta ay qaadato, because lacagta way ka dhamaatay. Lacag deyn badan waa lagu leeyahay afaarahaas waaye. Marka insha Allah wixii kasoo baxa anaa ina soo socodsiina. Weli sidii baa laisku hortaagaya, weli wada hadaladii ayaa socota. Stimulus check packageka kulligood jiqjiqaa laskaga dhigay, ma fahmaysa? Insha Allah marka kala soco Fatuush Family. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.